Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto fayla fiirsadayaal, ka dhawaada barnaamij gaar ah oo lanku ku hadla wacyigelinta cudurka coronavirus, kaasoo oo use dhibaato weyn ka hayo caalamka, gaar ahaan ummada Soomaaliyeed, kaasoo oo use sameeya hoosandhaca dhaqaale iyo inisa socdowka bulshada iyo horumarkii ku socday guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, guud ahaan dalka Soomaaliya. Haddaba barnaamijka waliba martaninka ee Dr Cabdulaahi Cabdiqaadir Cali Maxamed, Dr Watina, oo uuse armogosay ka falanqeeya waana ku hadala muhiimada iyo naytaway sida lunku ku horseeda cudurkan safmarka ee coronavirus, kaasoo uu sameynka weeladay dhaqaalo iyo naytaw inasa sodowka bulshada. Haddaba dhakhtarka waliba usu una ku wareysada doonee walyaabo ku muhiimsan sida cudurkan us anfaafaw iyo naytawa sida lagu korseeda lahaay si USA bulshada anka dhibaatayna ay innaguliya cudurkan ya dhakhtarka oo martaninka unku ku wareysada doona. Dhakhtarka waliba sidaas hata unku ku wareysada doona cudurkan ay indorin, ay innugul, ay halas inka dhow, ay qofka anka gudbiyo ka badan ee bulshada hanjiidi karo cudurkan, maadaama la cudurka daawo ma le hortaga ley, sidee lanku horseede, sidee lanisku difa ee see bulshada lanku wacyigeliye ka baraarugsanta bulshada cudurkan inuu ay cudur jara bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ka nool deegaanada Koonfur Galbeed, seen aragayan cudurkan jar waa mase cudurkan jarna. Dhoktarka intaasa ku wareysada doona. Marka hore dhaktarka ayaa ka dhawaayana barnaamijka si uusan ninka gudugal waa ninka farfuro isiina barnaamijka hanila dhawaaya dhakhtarka fiirsado fayla.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Dr Cabdullaahi Cabdiqaadir Cali, Doctor Watiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo cudurka safmarka ah ee loo yaqaano coronavirus ama COVID-19. Saan ognahay, waa pandemic disease. Waxa uu kasoo bilowday China. Waxaa jirtay intuusan adduunyada ku faafin digniino hore oo soo baxayay oo ay sameysay WHO. Digniintaas oo ahayd inay dunida u diyaar garowdo cudurkani safmarka ah. Haddaba, inkastoo aanan la horeynin qadarta Ilaahay, waa nasiib daro inuu haddana dalkeeni soo gaaro. Waxaa loo baahan yahay in la qaato talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan professionalska ku shaqada leh cudurada faafa sida infectious diseaseka. Haddii aan ku hormaro cudurkani, horta waxa uu ka yimid China. Halistiisuna aad bay u badan tahay, faafitaankiisuna way badan tahay, inkastoo dadkeena Soomaaliyeed aysan aad ugu baraarugsanayn. Calaamadihiisa waa midka aad maalin kasta maqashaan oo ah qofka inuu isku arko qandho ama xumad daran. Waxa uu kale leeyahay qunfac oo dry ah oo qalalan. Wuxuu isku arkayaa, maxay ahayd, kor xanuun. Intaasaa ugu muhiimsan. Mararka qaar in waxaa dhacaysa in qofka ICU u gudbo oo respiratoryga ama naqaska uu ku dhigo. Haddaba su-aalaha kow aan isweydiinayna waxay tahay: maxaa sababay in bulshadeenii uu si daran ugu dhex faafo coronavirus, ayadoo weli dadkii ay u muuqato inay, maxay ahaday, ka indhala yihiin ama aysan halistiisii ku baraarugsanayn? Number one, waxaa muhiim ahayd kayskii ugu horeeyey oo Soomaaliya laga helayay bukaankii la lahaa wuxuu ku yimid arday buu ahaa, China ku yimid ila lahaa. Waxaa wanaagsanayd maadaama diyaaraddii uu ku yimid dad ay la saarnaayeen, ugu yaraan saan ognahay diyaaradaha internationalka saddex iyo afar afara loo fadhiistaa, ugu yaraan hal qof ama laba way ag fadhiisay. Waxaa loo baahnaa diyaaradda markay timaado in dadkii oo idin la karantiilo, laakiin taasi ma aysan dhicin. Nasiib daro, waxaa dhacday in dadkii keliya hal ama laba oo ka yimaaday wadamada oo pandemiga ama cudurada ay ka jireen la qabtay in lana karantiilay. Taas waxay sababtay ama aan dareemi karnaa haddana la ogaaday in dadkaasi oo diyaaradda ninkan la saarnay ugu yaraan contact way sameeyeen ama way islaameen ama waxaa laga yaabaa inuu meesha ku handhishooday ama ku qunfacay. Saas aabadeedii waxay dadkii ay gaartay bulshadii lagu dhex fasaxay aa sababay horta inay si zaa'id ah cudurkani uu u faafo. Number one, midaasi maysan dhicin. Haddana haddii ay dhacday inay cudurkii uu faafay, waxaa loo baahnaa in talooyinkii caafimaadka la qaato, tusaale ahaan in social distance dadkii kala sigtaan. Dhammaan Soomaalideeni aad bay u madax adeeg yihiin, laakiin ayadoo madax adeegaasi ay jirto haddana lama huraayo in waxa adiga duruufaha ku keentay aad u hogaansanaato ama amrada dowladda iyo midka caafimaadka, in number one la kala fogaado. Midda kale waxa weeye in sanka la xirto oo aad maskiga qaadato. Waxaa kaloo khasab ah in gacmaha aad xirato, maxay ahaday, gloves haddii aad awooddo, in, maxay ahaday, mar kasta oo aad gacmaha dhaqato. Waa waxyaaba lagu hortegi coronaviruska. Okay.
Su-aalaha kale muhiimka ah oo la isweydiinaya ayaa waxay tahay: ma jirtaa cuduro qaar oo lagu qaldi kara coronavirus? Haa, way jirtaa. Waxaad arkaysaa maalmahan inay Xamar ama gobolada dhexe qaar ay kusoo badanayaan dad sheeganaya cuduradii ama calaamadii coronavirus oo kale. Waxay ku leeyihiin korka aad ii xanuunaya ama urkii iga tegay. Run ahaantii coronavirus, inkastoo cudur cusub uu yahay oo researchigiisna dhammaystirneen, su-aalo badan oo jawaabo u baahan ay jiraan, hase ahaatee waxyaabaha oo looga shakiyo qofka waxaa ka mid ah coronavirus qabo markuu kasii baxayo inuu urka ka tego. Urka ka tegidaas keliyana coronaviruska ma lahan. Waxaa jirto oo kale cudurkan loo yaqaano dengue fever ama virus diseasekan oo loo yaqaano, maxaa yahay, Egyptian mosquito ay sababto oo loo yaqaano chikungunya. Ayadana waxay leeyihiin calaamada noocaas oo kale, kaduudiyowga Soomaalida si ay u taqaano dengue feverka. Asna qofku wuxuu qabaa inuu qandhado oo kala goosyadii wixii xanuunaan, uuna urkii uu waayay, calaamada noocaas ay qabaan. Marka Soomaalidiina waxaa laga yaabaa in ay isku khaldaan labadaasi. Taasna waxaan kula talinayaa dhammaan bahda caafimaadka inay ayadana sidoo kale ka digtoonaadaan. Okay, su-aasha kale oo isweydiinta mudan waxay tahay: sidee baa lagu xaqiijin karaa qofkani in uu qabo coronavirus? Number one, waxaa ugu muhiimsan inuu tago meelaha laga helayo, maxay ahayd, baaritaanka si uu isku soo xaqiijiyo, sababtoo ah haddii calaamadihiisa aad taqaano marba waxaa khayr mas-uuliyad daro ama mas-uuliyad daro kuga ah inaad bulshadii kusii dhex jirto oo aad familkaadii dhex joogto oo asxaabtaadii aad, maxay ahayd, ku dhex jirto, adoonan, maxay ahayd, aadan tegin baaritaankaas. Waxba kaama dhibaysa inaad baaritaanka tagto. Haddii ay noqoto inaad positive noqotana, dee maxay ahayd, dhimashada hadduu Ilaahay kuu qadaray waa dhimanaysaa, haddii kalena, maxay ahayd, wixii preventive-ka loogu talagalay qaadanaysa. Laakiin waxaa ka halis badan adigoo og inuu cudurkani dilaayo yahay in cunug yaro guriga kuu joogo iyo xaaska iyo caruurta iyo hooyo iyo aabbo oo da ah oo ayagoo, maxay ahayd, halista ugu sii jirto inaad lasii dhex joogto, madax adeeg weliba adigoo ka cabsanaya amaa lagu karantiilaa. Taasina waxay ahayd mas-uuliyad darada bulshada Soomaaliyeed ka dhex jirta ay, maxay ahayd, ka mid tahay. Run ahaantii cudurkani halistiisu, su-aalaha dadka ay ku weydiinayaan waxaa ka mid ah: halistiisu ma badan tahay? Haa, run ahaantii faafitaankiisa aad buu u badan yahay, sidoo kale halistiisana way badan tahay, inkastoo da'da lagu kala duwan yahay. Dadka da'doo kale ah ayay halistiisu aad u badan tahay, 65 jir wixii ka weyn, inkastoo wadamadii aadka uu u dhuftay cudurkani sida Spain iyo Talyaani iyo kale dad badan oo da ah oo recovery ku sameeyey ama ka fiicnaadena ay jiraan, haddana dadka da'da aaday halis ugu tahay. Halistiisa waxaa ka mid ah oo kale inuu faafo ciyaal iyo ciroole iyo wax u dhaafo ma laha, laakiin muhiimadda waxa waaye inaad adiga markasta ka feejignaato, talooyinkana aad raacdo. Waxaa kaloo muhiim ah bulshada su-aalaha ay, maxay isla dhex marayaan waxaa ka mid ah ama bahda caafimaadka isweydiinayaan: sidee loo joojin karaa stigma ama qofka in la faquuqo? Run ahaantii qofka haddii uu ku dhaco cudurka looma baahna in la faquuqo. Waxyaabaha qaar oo dunida hadda aadka ugu jira waxaa ka mid ah sida Spain, Talyaaniga, UK, Mareykanka oo kale, dadkii uu ku dhacay oo recoveryga sameeyey xataa in meelihii supermarketyada markay tagaan xataa la faquuqayo, weli waxaa loo maleeyaa inuu, maxay ahayd, active uu yahay qofkii. Run ahaantii taas ayadana bulshada waxay ku reebeysaa, maxay ahayd, mood ahaan wax wanaagsan ma ahan. Waxaa loo baahan yahay qofka markuu ku dhaco sida qof HIV AIDS oo qabo kale. Run ahaantii HIV AIDS-ka fikrad ahaan markaan fiirino, Soomaali ahaan iyo diin ahaanba, waxaan aaminsanahay inuu shay halis yahay oo loo dhimanayo, laakiin saas ay tahay qofka haddii HIV AIDS uu ku dhaco oo daawooyinkiisa iska qaadanaya, waxaa laga yaabaa, maxay ahayd, inay oo survival in muddo ah sameeyo. Saas ay tahayna waa lala cuni karaa, waa lala cali, maxay wax waa la cabi kartaa, kuma gudbinayo ilaa ay shuruudaha asiga la iskugu gudbiyo mooye, sexigii iyo, maxay ahayd, blood transfusionkii iyo waxyaabihii oo kale inaa saas, maxay ahayd, lagu kala qaada mooye. Marka waxaan ku talinayaa in dadka uu coronavirus helay aan la faquuqin. Haddii xaafadaada uu joogo ama gurigaada uu joogo oo aadan faquuqin, sababtoo ah ninkan recovery already markuu sameeyey waxba virus korkiisa kuma jiro, adigoo kula mid yahay. Su-aalaha oo ayadana isweydiinta mudan ama bulshada ay u baahan tahay in loogu wacyigeliyo waxaa ka mid ah: halkee baa laga helaa viruskan sidiisaba? Number one, horta viruskan qofka marka uu ku dhaco, number one, asigaaba laga helaaba in oo hadduu hanishoodo ama uu qunfaco. Waxaa loo dhahaya 1 mitir ilaa 2 mitir ama ka badan hala kala fogaado. Wixii loo dhahayo waxa weeyaan mar qofkan isla markii markuu uu coughing ama sneezing uu sameeyo, maxay eeday, virusku ka soo baxaya, saasuuna kuu galaya. Meelaha laga helaya maxaa ka mid ah marka bulshada dhexdeeda? Bulshada dhexdeeda meelaha laga helaya waxaa ka mid ah meelaha la iskugu yimaado, suuqa. Qofka baa yimid, wuxuu dhex maray meel jaranjaro ah, asigoo sankiisi kusoo taabtay mise indhihii mise afkii gacanta gelshay, wuxuu ku taabtay, maxay ahayd, jaranjaradii. Jaranjaradii waxay ka samaysan tahay steel mise bir.
Birtaasi viruska wuxuu awood u leeyahay ilaa iyo 8 saacadood inuu dul saarnaado. Haddii ay maanta 1000 qofood suuqaasi ay dhex mareen, suuqa weyn ee laga adeegto ee dhex mareen, oo nin kasta gacanta ku taabtay, already hore u qaatay. Keliya ma aha marka Soomaalida waxaad dareemaysaa in keliya qofka qunfaco ay ka cararayaan ama qofka maxay ahayd hintisho ay ka cararayaan. Taas ay ka weyn tahay waxyaabaha loogu soo rogayo dunida lockdownka ama maxay ahayd bandowga, midaasaa ka mid ah. Meelaha laga heli karo waxaa ka mid ah in meelaha basaska laga raacayo kale ama bajaajyada, sida Soomaalida u badan tahay, in qofku ka horeeyey hadduu virus uu qabay oo meelaha qabsada oo kale in maxay ahayd aad taabat. Sababta loo dhahayo mar kasta frequently 15 minutes ka bacdi wax kasta oo adiga inta awoodaba intaa gacmaha dhaqa karta dhaqa, waxyaabaha loo dhahayo waxaa waaye haddaad lacala qof banaan aada aad taho meelaha soo marto oo kale inaad iska dhaqdo. Waxyaabaha sheekan loo yaqaano sanitizerka ama disinfectiga loo isticmaalo wax loo dhahay saas waaye. Viruska waxaa kaloo laga heli karaa meel walba ay dadku isugu imaadaan. Masaajidiyaa soo galayo, waxaa soo gelaya meelaha ciyaalka ay ku dheelaan ama dadka waaweyn, salaxyaalka kubadaha lagu ciyaaro aa soo gelaysa. Ilaan qof baa yimid, meelihii uu tataabtay, already kulli wuu ku dhaafaya viruska. Isla markii meeshuu ku dhaco wuxuu awood u lahaanayaa in maxay saacadaha kala duwan mooye awood u lahaanaya inuu dhowr saacadood saarnaado. Haddii maxay caag ay tahoo kale 3 saacadood, 4 saacadood, hadday biro tahoo kale ilaa 8 saac oo gaaraya. Sidaa weeyaan. Marka waa muhiim, waa lagu celcelinaya markasta in gacmaha la dhaqdo oo aad dhaqato, laakiin waxaa loo baahan yahay gacmaha aad dhaqanayso waa dhaqasho noocee ah, biyo kor ka soconaya inay tahay, in biyo sida oo ku jira garaafo kale ama meel baaldi intaad gacanta gashato ku dhex qato sidaa looma baahna. Biyaha waxaa loo baahan yahay biyo ay kor ka socdo ka imaanaya inaad hoorsato oo aad 20 to 30 seconds aad maxay aad dhaqato, sidaasaa loo baahan yahay. Okay, su-aalaha ayadana lamba: karantiil bukaan ku jira dadka wax ma gaarsiin karaa? Yes, qofka karantiilka ku jira weli awood buu u leeyahay inuu bukaanada ama dadka wax gaarsiiyo. Waxaan kula talinayaa dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, qofka familiga ka tirsan ama asxaabta ka tirsan haddii karantiil uu ku jiro, suspected uu yahay ama maxay ahayd already maxay ahayd positive uu noqdo oo karantiilkii ku jiro ama guriga loo soo celiyo la dhahay gurigaada isku karantiil, yeesan maxay ahayd contact la sameynin, hasgooni yeelo qofkaas, ama hadduu ku jiro meel ICU ah ha laga fogaado ilaa iyo maxay ahayd oo qofkaas recovery ka sameynayo. Ma aha waad awoodi weysay soo maahan ama muxtaaj bay noqotay in la duugay waxbay noqotay inaad qaadato qalabka maxay ahayd loogu talagalay ka hortaga loogu talagalay oo apronkii iyo gownkii iyo wixii maaskiga la xiranayay dhammaan aad xirato si aad dadka uga fogeyso. Waxaa kaloo muhiim ah markaad xirato dharkaasi in maxay ahayd haddaad goob caafimaad joogto ayagaaba kaa qaabila, laakiin hadday dhacdo inaad gurigaada u qaadato ha sameynin markay adiga qof infected ah la tacaamusho ama adiga laftigaada infected ah ahayd inaad meelaha ku tuurto ama qashinka yaysan dhicin. Waxaa loo baahan yahay inaad gubtaa loo baahan yahay si hadhow dadka kale aad halista uga ilaaliso. Okay, sidee la isaga ilaali karaa coronaviruska? Talooyinka caafimaad waa kuwii la bixinayay oo hore. Waxaad isaga ilaali kartaa inaad bulshada ka fogaato, meelaha bulshada dadka isugu imaadaan. Waxaa kaloo maxay uga fogaa kartaa in dadka haddii ay dhacdo inaad bulsho soo istaagto in social distance aad sameyso, in markii aad qunficayso ama aad sneezing aad sameynayso inaad qofka sida saas oo kale aad dhahdo. Ma aha coronavirus oo kale, mar kasta oo adiga aad hindhisoonayso way fiican tahay dabciga ah inaad maxay saan isbarto. Meelaha caafimaadka haddii aad aataan waa ku arkaysaan dadka saas ah, ilaan qofka TB-ga qaba xataa waxay ahayd dadka kale oo cudurrada respiratory disease-ka qaba maxay ahayd aad ay muhiim ugu tahay ama faafitaankeeda yareynaysaa inaad dabcigaas isbarto. Tanna waa coronavirus number one ee u tahay inay ka hortagto. Mar walba inaad maskigaada wadato waxyaabaa looga hortagay ka mid tahay, inaad frequently ama si isdaba joog ah oo aad gacmaha u dhaqato iyadana waa muhiim. Haddii la helayo disinfectiga maxay ahayd sanitizerada iyo waxaan inaad isticmaasho, inkastoo ay maxay ahayd markii ay duruufihii yimaadeen dadkii aad demandigii iyo wixii ay yaraadeen oo kistii taylina ay aad qaali u noqotay. Waxyaabaha looga hortagi kara waxaa ka mid ah in dadkii laftigooda adiga laftigaada aad ka wacyigeliso halista cudurkani ay leedahay. Soomaalida waxaad dareemaysaa weli inaysan ku baraarugsanayn ilaa iyo qof familiga ama qof xaafadda inuu ka baxa ma ahan si kale. Soomaalideena maxay ahayd badanaa kuma baraarugto oo waxay leeyihiin waa qofkaas waa iska dheelayaa, beesa lagu raadsanayaa. Run ahaantii midaas arrintaas way ka weyn tahay maxay sida loo mooda ma ahan. Adduunyadii naga horumarsaneed dhaqaale ahaan maxay ahayd cilmi ahaan wax kasta naga horumarsanaa oo daily wuxuu ka dilayaa intaas oo kun. Okay, waxaa kaloo isweydiin mudan calaamadaha dadka waaweyn iyo caruurta ma isku mid ba? Run ahaantii saan sheegnay cudurkani waa cudur cusub, maxay ahayd research badan maxay ahayd hadda lagama sameynin oo survivalkiisa lagu jiraa sida loogu badbaadi lahaa. Run ahaantii wayna iska eg dhow yihiin badanaa caruurta iyo maxay ahayd dadka waaweyn, inkastoo ilaa hadda kiisaska lasoo tabinaya caruurta uusan badanaa ku dhicin, ay u badan tahay maxay ahayd dhexdhexaadka dadka.
Xilliga qaangaarka ay ku jiraan ilaa iyo, maxay ahayd, 65. Okay, familka sidee ugu diyaar garoobi karaan familka cudurkaas coronavirus? Run ahaantii caafimaadka saad ogtihiin waxaa la yidhaahdaa daaweynta waxaa ka wanaagsan ka hortagga. Family ahaan adiga markii lagu dhaho cudurkan baa yimid ama Soomaaliya number one uu yimid ama maamul goboleedkaad joogto uu yimid, sidee baa ugu diyaar garoobaysaa? Waxaa ugu diyaar garoobaysaa iskuuladii iyo, maxay ahayd, jaamacadihii iyo dugsiyadii waa fasax. Kow, ciyaalka inaad horta guriga ku celiso. Haddii iskuuladii fasax ay yihiin, sababta loo fasaxay waxay tahay in halistii faafitaanka cudurka la yareeye. Haddii ciyaalkii lagu fasaxay, waxaa loo baahan yahay inaad kusii hubsato guriga inay joogaan. Number one, familkii qof ka mid ah haddii laga maarmaan ay noqoto inuu shaqo aadayo, in qofkaasi oo protectionkiisa uu saxo, maskiga uu xirto, gacmihii wixii uu gashto, maxay ahaday, ookiyaal hadduu helayo uu gashto, soo intaas ka fogaanayo, uusan wejigiisii gacanta ku taaban, uusan sanka iyo afkaas gashan, oo markasta, maxay, gacmihii, maxay, u dhaqdo. Soomaalideena saa ognahay, subax walba waxaa suuqa u kalaha ama laga maarmaan ah qof inuu suuqa aado soo adeego. Qofkaas suuqa aadaya laftigiisa wuxuu ka mid yahay dadka familka halista usoo jiidi kara. Qofkaasi hadday dumar tahay, in laftigeedii la siiyo, maxay ahayd, agabkaasi caafimaadka, si hadhow ciyaalkii guriga joogay, hooyadii iyo qofkii waayeelka ahaa shaqadii ka haray iyo waxbarashadii aysan, maxay ahayd, halista ugu keenin. Ileen waxaa waaye meeshaadii joog li weeyaan, halista weli way jirtaa. Iyadana waxyaabaha lagu diyaar garoobi kara ka mid tahay in ciyaalkii ugu yaraan la baro dabci ah inay kala fogaadaan, si hadhow, maxay ahayd, haddii uu ku dhaco aysan hoosta isaga gelin. Okay, yaa halista ugu daran ku jira coronavirus? Saan hadaya sheegnaba, halista ugu badan waxaa ku jira dadka 65 ama 65 jirka ka weyn, ama dadka agedka ah sideedaba, iyo dadka immuno, maxay ahayd, suppressive, maxay, patientska, dadka oo bukaanada oo difaacooda uu hooseeyo. Bukaanada difaacooda hooseeya waxaa ka mid ah number one dadka chronic disease qaba, sokorta, dhiigkarka, heart diseaseka dadka qaba, kidney failureka dadka qaba, dadka qabo kale, maxay, HIV AIDSka. Dadkaasi already difaacooda uu hooseeya. Cudurkani waa virus, markuu ku dhaco jirkii iska caabin badan ma samayn karo. Okay, dhanka kale dadka da'da ayagana wuxuu halis ugu yahay, saan ognahay, jirkani, maxay ahaday, markuu qofka dhasho ilaa iyo uu ka weynaado major ilaa iyo 40 uu ka gaaro. Say Soomaalida dhahdaba, 40 markuu gaaro qofka waa xilligu u xoog badan yahay. Waa run. Already 40 markuu gaaro qofki, 40 markuu hoos ka aado, haddana waxaa ku dhacayo, maxay ahayd, inuu dib u dhac ku yimaado keliyihii, wax kasta. Marka hadday da uu qofku mar walba uu sii noqdoba, tayadiisii iyo wax kasta hoos ay usii dhacayaan. Sidaa aawadeed, maxay ahayd, awood badan uma laha cudurrada, maxay ahayd, daran inuu iska caabiyo. Dadka sokorta qaba tusaale ahaan oo kale, markay sokorta ku dhacdo asigoona cudur kale ugu darsoonay, sokortii laftigeedaaba waxay ka dilaysaa indhihii iyo keliyihii iyo maskaxdii. Marka haddaba waad qiyaasi kartaa mar hadduu virus uu kusii darsoomo dadka noocaas oo kale ah. Okay, waxyaabaha oo mythska ama dadka aaminsan waxaa ka mid ah dadka oo disability-ga ama naafada ah halis noocay ugu jiraan. Run ahaantii dadkaasi waxay la mid yihiin dadka sida caadiga kale ah. Haddii uu qofkaas 60 jir ama, maxay ahayd, da 50 meelahaas uu ka weyn yahay, halistii sidii buu ugu jiraa inuu u dhinto. Dadka kale oo chronic disease qaba ama cudurrada, maxay ahayd, dhowrka sana qofka haya, sokorta iyo dhiigkarka iyo waxaasina, maxay ahayd, hadduu disability yahay ama naafo yahay ama hadduusan ahaynba, idana dadkaasi dadkii normalka la qabaan. Waxaan kaloo marka la baraarujinayaa in dadka naafada ah aan la faquuqin. Haddii qof familkaada ka mid ah uu dhinto coronavirus, karantiil buu ku jira, wuu dhintay, ama guriguu ku yimid, adiga kamaada warqabin, gadaal ha ka ogaatay wuu dhintay, maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa in dhammaan family memberska ay iskarantiilaan. Number one, inay dhammaan family memberska oo guriga ka kooban ay iskarantiilaan. Haddii dad ay jireen ay soo booqdeen intuu qofkaasi xanuunsanaa ama uusan geeriyoon ay jiraanna, in dadkaasi la wargeliyo inay is, maxay ahayd, karantiilaan, ayagayna dadka kale ay sii wacaan. Waayo waxyaabaha lagu yaray karo in hoos loo dhigo. Okay, hadday dhacdo ka waran in qof familkaadii uu ku dhaco, uu dhintay, meel ICU kale uu ku dhintay, waxaa lagu yidhi qofkaada waa dhintay, waxaa rabnaa inaan duugno, waxay laga maarmaan noqotay inaad tagto meeshii. Okay, waad tegi kartaa haddii adiga aad, maxay ahaday, qofkaasi maadaama meyd uu yahay, familkiisi la rabo inay, maxay, dhinaciisa dhow lagaan iyo aad rabto inaad gasho, waa inaad qaadataa qalabkii loogu talagalay, maxay ahaday, coronaviruska. Kadib markaad kasoo tegaysana inaad disinfect isku samayso oo aad, maxay ahaday, dharkii iyo wixiina aad gubtaa loo baahan yahay. Okay, waxyaabaha isweydiinta mudan oo kale waxay ka mid tahay China, Spain, Iran, Italy sidee bay ku yareeyeen caseskii tirada badnaa? Sidaad, maxay ahayd, idaacadihii ama meelaha oo newska aad ka maqlayseen, cases aad, maxay ahayd, qofka xataa caqligiisa aanan gelaynin mararka qaar aa laga soo tabinaya. Sidaa ay tahayna maanta sidii hoose ugu dhacday, wax sidaa u qaaqaadayna ma jiraan. Marka sidee bay, maxay ahayd, ku awoodeen ama ay, maxay ahayd, ay ku dhacday in meelihii magaaladii xataa bandowga la saaray dib meelo qaar loo furfurayo ganacsiyada wixii in xataa waxaan maqlayay wadanka Germany miya Sweden laftigeeda ciyaalkii xataa loo ogolaaday 2 saac inay guryaha hortooda ku ciyaari karaan iyo iyadoo dadweyne ay la jiraan. Marka sidee bay ku suurowday? Waxay ku suurowday in shaqaalihii caafimaadka taladoodii la qaatay, amaradii dowladda ayadana taladoodii la qaatay, dadkii bulshadana ay taladii caafimaadka u hoggaansameen. Waxaa kaloo intaasi dheer in magaalada disinfect lagu sameeyey, ayadana cleaning lagu sameeyey, in dadkii markii la xareeyey oo magaaladii loo soo baxay ayadana la nadiifiyey, infectionkii laga tiray, oo meelihii oo tareenada laga raacayay, basaska laga raacayay, dadka isugu imaanayeen, supermarketyadoo kale, isbitaalada, meelaha bulshada public-ga, in iyada disinfect lagu sameeyey, la wada buufiyey, dad buufina lagu soo daayay. Soomaaliya dowladdeena waxaan kula talinayaa ayadana in haddii ay dhacdo inay cases-kan kor sii aadaan, waa laga maarmaan in magaalada la buufiyo oo cases-ka laga soo tabinayo, sababtoo ah, maxay, viruska markasta wuxuu available ku yahay banaanka. Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay ama dadka isweydiinayaan, wadanka Maraykanka oo aan ognahay tay ahaan iyo, maxay ahayd, dhaqaale ahaan iyo cilmiba inay horeeyaan oo ay number one yihiin, maxaa sababay in hadda adduunyada la joogo number one leading oo dadka ugu horeeyo ay noqdaan oo cudurrada uu dilo ama cases-ka laga helay, sida jaamacadda Hopkins ay soo gudbinaysa, 1 milyan ka badan ay dadkaasi, maxay, infected noqdeen? Okay, number one, horta lambarka wadanka USA tir ahaan waa dad badan. Kow, waxyaabaha caawiyey sida Soomaaliya kale waaye. Soomaaliya ma laga warheynin sida si qarsoodiyo ku dhex maray dadkii. Ilaan cudurkan qofka markuu ku dhaco wuxuu awood u leeyahay ilaa iyo 14 beri inuusan waxba calaamad soo muujin oo calaamad soo muujin ilaa iyo 8 beri, laakiin awood buu u leeyahay inuu sii faafiyo. Marka waxaa laga yaabaa ay dadka leeyihiin in Maraykankii ay dad badan ay ku dhacday, magaaladii New York iyo wisaan ognahay New York kale wadanka ugu horeeyo waaye oo dhimashada oo hogaaminaya, in magaalada magaalooyinkii mashquulka dadka la dhex mareen, dadkii contactigooda sidaa ku batay. Dhanka kale waxaa jirto, maxay ahayd, qayladhaan kasoo yarayso health professionalska ay kasoo cabanayaan agab yari. Agabyarida ayadana waxaa keentay waxay tahay dadkii uma diyaar garaysneen. Saa isbitaalada ognahay, isbitaal maanta oo, maxay ahayd, private ah ama public ah wuxuu ku talagalaa keliya in dad xaddi uu qaabilo, ilaa ugu badnaan 1000 qofood per day iska dheh. Marka hadhow waxaa dhacaysa in dadkii oo magaalada dhan ay kugu soo dumaan oo, maxay ahayd, kambaniyaashii industrygina, maxay ahayd, diyaar aysan u ahayn intaas dhan inay soo saaraan oo qalaba. Marka waxyaabahaasaa fududeeyey in ay, maxay ahayd, ay bataan cases-ka. Sidaas la mid ah Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inay, maxay, tusaale fiican ka qaadato ama casharo badan ay ka qaadato. Cudurka markuu adigu kugu bilowdo ama markuu meelo kale soo maro, maxay ahayd, way kala duwan tahay. In hadda meelo kale uu soo maro adduunyadoo kale, Soomaaliya waxay u tahay cashar. Waxay ka baran kartaa waxyaabo badan, waxay ku yareyn kartaa cases-ka fidaaya, waxay kaloo ku yareyn kartaa, maxay ahayd, dhimashada. Bulshadana waxaa loo baahan yahay inay qaataan talooyinka caafimaadka. Wallaahi saan sheegnay, cudurkani waa cudur horta cusub oo dunida, maxay ahaday, cudurka markii loo baahan yahay la leeyahay cudurkani nina u gudbi karaa mise naaga u gudbi karaa mise, maxay ahaday, haddii aad sheygan isticmaasho cudurkan halis yahay markii la dhahayo, waa research lasoo sameeyey oo, maxay ahaday, waqti qaatay oo professional la isugu wacay oo dadkii la dhex galay, interview questiono iyo laga soo sameeyey. Marka cudurkani su-aalo badan looma hayo, laakiin waxaa la sameeyaa sida caadiga dadkii markii la duugayo waxaa loola dhaqmaa sida qof viruskii uu korkiisa ku jiro kale, oo qofkan wuu dhintay haddaa dhahda, viruskina wuu dhintay lama dhehe, gacmaha caadi laguma qabto, sida qalabkii caadiga la gashtaa, sidaasaana, maxay ahaday, loola macaamilaa qofka oo lagu duugaa. Wallaahi horta waxaan joognaa Africa, Soomaaliya kasii joognaa. Run ahaantii waan dareemayaa gaabis badan inay jiraan. Dadkaasina waa dadka vulnerable-ka oo, maxay ahayd, aadka ugu nugul, sababtoo ah faafitaanka xataa ayaga hadday dhacdo Soomaaliya inuu ku faafo, dadka ugu badan IDPs ka noqonayaan ama qaxootiga ah. Waxaan kula talinayaa hay-adaha wax bixin jiray humanitarianka, halka ay, maxay ahaday, cunto iyo, maxay ahaday, ay wax ka siin jireen, inay priority number one ay ka dhigaan cudurkan sida ay uga hortagi lahayn, oo loo sameeyo meelihii hand washingka oo ay gacmaha ku dhaqan lahaayeen, in dadkii maskigii la siiyo, in dadkii wacyigelinta loo badiyo.
Midaasaan kula talinaya si hadhow halistii, maxaa ahaday, loogu fogaado. Ayagana dadkaasi lama dhahayo dad qaxooti waaye, ee dadkii oo kale magaalada joogo kale ku wacyigelin maaha. Dadka magaalada jooga ay ku wacyigelin yihiin waa inay distance, social distance ilaaliyaan, ay dadka kala fogaadaan. Waa inay, maxay ahaday, qofka markuu qunfacayo ama tishoonaya inuu saas dhaho, waa inuu maskiga xirto, waa inuu, maxay ahaday, hand washingkii oo uu samaysto. Xaq buu u leeyahay qof kasta oo nool oo xor ah inuu sanitizerkaas helo, maskiga helo, gloveska helo. Haddii uu gaabis ay jiraan ama qalab agabka yar yahayna, ugu yaraan wixii wax u dhigmo in la sameeyo. Waxaan kaloo baraarujinayaa wadanka Mareykanka iyo wadamada westernka waxaa jirtay markii kambaniyaalkii ay dhacday inay awood u yeelan waayeen gloves iyo maxay ahaday geedkii weji lagu xiranayay iyo in awood markay u yeelan waayeen, ardaydii kuleejyada healthiga dhiganayay waxay sameeyeen waxyaabo oo wixiina aan u dhigmin. Ilaa iyo waxaan arkayay in meel yar oo ay samayso foorno biisa samaysa, xataa sidii bahalkii biisada ay gelin laheeday inay waxyaabihii ay isticmaashay.
Guud ahaan barnaamijkii usumartininka haaye Dr. Cabdulaahi Cabdiqaadir Cali Maxamed, Dr. Watiin, oo usumartininka haayay, waana ku hadlayn barnaamijka wacyigelinta cudurka safmarka coronavirus, kaasoo dhibaato weyn ka haya bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, waana isu sameeya dhaqaalo, walbarashada, caafimaadka iyona insasodowka nolola daruuriga ee bulshada usu hoosandhiyo weynka sheeni, kaasi oo waana dhakhtarka siyada unku hadlay sidii use ka faafa iyo sida lagu ku horseedo. Dhakhtarku waana USA tilmaamay walyaabo badan noo muuqanayno waan bulshada uusan efi siina ka mahadsantiin fiirsadowkiina barnaamijyada ku bahawa telefishan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka waliba si toos ah dareeraya anoo Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman. Intii barnaamijkan iyo konkalamada una reedan ku kulmo doona asxaabaysaas iyo ammaan Allah.
Barnaamijkun ha gudbiyowshay weliba isku kaaladay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay-adda World Vision.